إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. أولا، إلهي waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Awal iyo aakhir ba Ilaahay waa mahad u sugnaatay. Insha Allahu tacaala waxaynu joognaa maalinka jumcada ahaa ee maalmaha maalinka ugu khayr badnaa ahaa. Ilaahay baan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maalinkaa khayrkiisa na waafajiyo, kuwii ka faa'iidaystaan inaga yeelo. Intaa kadib waa maalinkeena jumcada iyo kelimadeyna khudbada horteed aan daqiiqooyin ku qaadanaynay. Insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay kelimadeenna istifaadatu lcumri, cumriga in laga faa'iidaysto. Sidaan wada ogsoonnahay, adduunyadan aynu joogno ummadihii horteena soo camiray, shar iyo khayr waxay ku camireenba iyo cid walba oo adduunyadan soo martay way tagtay. Inta ka dambaysana sidaa unbay u tegiyo u baaba'aysaa. Waxaa kaloo wada ogsoonnahay wixii caqli leh iyo wixii aan caqli lahaynba waxaa laga siman yahay maalin iyo habeen laisku daray in lagu leeyahay 24-kaa saac oo keliya in lagu leeyahay. Waxa markaa Ilaahay agtiisa qiimaha qeybna oga yeelanayso, qeybna oga liidanayso, waa in lagu kala faa'iidaystay 24-kaa saac oo keliya. Marka cumrigaada dhan waa muddadaas 24-kaa saac oo uu maalmo soo lalaabtay oo kugu soo noqday iyo bilooyin ku soo maray iyo sanad iyo sanawaad ku soo maray unbuu cumrigaada oo dhan uu yahay. Intaasubaa la doonay marka in laga faa'iidaysto oo qofkii Ilaahay ridihiisa uu ku doono. Maadaama markaa uu yahay mowduuc muhimba wey xaqiiqadii, cumrigoo laga faa'iidaysta wax ka qaalisan oo ka qiimo badan ma jira. Yaa kelimadeenna ayadoon soo gaabin doono insha Allahu tacaala iskula wadaagayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu nagu leeyahay: waalcasr. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waqtiga casrka. Ina alinsaana lafii khusr. Insaanka oo dhan khasaaray ku sugan yihiin, dadka oo dhan way khasaarsan yihiin, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaa kuwa ma ahaana mu'miniinta xaqa u rumeeyey ee haddanana camal saalix oo wanaagsan la imaaday, ee xaqu isku dardaarmay, ee sabar isku dardaarmay, wixii intaa ka soo haray khasaaray ku sugan yihiin. Kuwa markaa cimrigoodii ka faa'iidaystay waa kuwa mu'miniinta ah. Dee waxa cimriga in lagaga faa'iidaysta la rabane ee qiimuhu uu ku yeelanhaya maalmaha iyo daqaa'iqa ku dhex marahayaan waa inay camal saalix kula imaado. Camal saalix in lala yimaadana ma suurtogelayso ilaa qofkii cilmi uu ka barto. Cilmi markuu barto unbuu qofka camal saalix la imaan karaa oo camalkiisa wanaajin karaa oo Ilaahay wuxuu ku leeyay wuxuu ka dooni garan karaa. Laakiin haddii uusan garanayna, cilmi garanaynin, camal saalixna lama imaan karo. Haddii la yidhaha marka insaanka khasaaru ku sugan yahay, meesha ama lagu khasaarahayo ama lagu faa'iidahayo waa halkaa dunida ee la jooga. Halkaa haddii laga tegey, wixii aa ka tabcatay unbaa kaa horey. Waxaa kaloo jira qoladii cimrigooda la yacay ee adduunyada markay joogeen waxay naftooda jecleeda, shahwaadaha nooc walbo ee adduunyada ay tahay iska raacay. Markay xaqiiqada arkeen oo geerida ay u timaaday, calaacal baa ka dhammaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xilligaa calaacalkood aqbali maayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun.
Markuu ayaga midkood u yimaado mowdka, geerida ay u timaado, wuxuu leeyahay: "Allow, gadaal ii celi, lacallii an acmalu saalixan fii ma taraktu." Alla Ilaahay, wixii aan ka soo tegey ee adduunyada markaan joogay aan soo dhaafay, haddaan wanaajinoo hagaajinhayaay, Ilaahu gadaal ii celi. Markaasuu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Kalaa inahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcahuun." Kalaa, ka joog, inahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa, waa hadal iska yiri. Addoonku hadalkiisa markuu qiimo leeyahay ee la rabo Ilaahay radiisa inuu doono raadiyo, waa intaad adduunyadaa joogto. Yaqiin inaad kaa dhadhacsanaato in xisaab la teg, lagu hor istaajin doono, lagu xisaabin doono, cadaab iyo janno inay horeeyaan, nolol abadiye inay horeyso, nooc lagu noolaadaba. Meesha la rabo inaad ku dareentay Ilaahay ridiisaa ku dalabta waa adduunyada. Ee haddii halkaa la tegey, waxaad la timaaday baa ka horreeya. Ilaahay wuxuu leeyahay: ka joog, innahaa kelimatun huwa qaa'iluha, waa hadal uu iska yiri, hadal macnala ma hadalkaa iska dhaaf, wuxuu ma laha. Wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcahuun. Hortoodana waxaa ahaaday barsakh, waa dadka qabuuraha hadda ku jiraan ee geeriyooday, weli aakhire lama gaarin. Qiyaamo markuu dhaco baa aakhire la wada tegi doonaa. Xaalatu barsakh bay ku sugan yihiin. Imaa janno inay ku jiraan, inay naar ku jiraanna mid unbay tahay. Ilaan qabriga ama beer beeraha jannada ka mid buu noqonayaa addoonka marka la geliya, ama godgodadka naarta ka mid buu u noqonhayaa. Labadaa mid unbuu noqonhayaa. Marka xaaladdaas iyadana waa ka horraysa, ha ku jira halkaa ku jooga. Waa ka kale ayadda Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, markii ajalkii soo dhammaaday oo ay arkeen xaqiiqa waqtiga inuu dhammaaday, iyo haddana waxay ku calacalayan: "Ilah, waxyar gaal noo celi." Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Walan yu'aakhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. War waxaan inagu irsaaqnayen ina siinay wax kala baxa, war wax sadaqaysta intayna geeridiina imaanin ka hor, intuuna mowdka imaanin ka hor. Oo qofka haddana uu calaacalin markaa min qabli an yaatiya axadakum fayaquula rabbi lowlaa akhartanii, ilaahu maad wax yar gadaal ii yar celisid, wax yar maa gadaal ii celisid, intaan hadda wax soo sadaqaysto oo wax la baxo, dadka saalixiinta wan wanaagsan, dadka qiimaha agtaada kule aan ka mid noqde, ilah wax yar gadaal ii celi. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: walan yu'aakhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Naf hadduu ajalkeedii uu yimaado oo taariikhdii loogu talagalay la soo gaaro, way dhiman, way tegaysaa. Iscelis ma laha, gadaal dambe laisku soo celin ma laha. Waxaad horay u joogtay nooleed waa nooleed, cimrigaadii hor buu u tegayoo waa go'ay, eber waa baaba'ay. Taa waa geerida markay arkeen oo noloshii soo daba dhammaato ilgeeriyaad ay arkeen. Haddana dadka iyaga ahaa ee noocaas ahaa ee adduunyada markay joogeen aakhiradoodii hilmaamay, markay tagaan aakhiro cadaabka la geliya ka dhex cabaadayaan haddana: rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahayow, hal mar naga saar beley naarta, ilaahu hal mar naga bixi. Rabbanaa akhrijnaa minha, ilaahu hal mar naga saar, fain cudnaa fa innaa daalimuun. Haddiiba mar kale aan ku laabanno, annagaaba daalimiina, ilaahu hal mar naga saar. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qaala ikhsa'uu, ku fogaada, walaa tukallimuun, ha ila hadlayn anigu, gala naarta ku fogaada ku jira, ha ila hadlayna, hadalkiina ma rabo, gala. Maxaa yeele xilligaa naartay ka dhex cabaadahayaan oo ay ka dhex calacalahayaan. Ilahina wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ku fogaada, qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada naarta dhexdeeda, ha ila hadlina aniga, ku dhex fogaada naarta. Waxaa ka mid ah calacalka marka ay ku dhex calacalahayaan weli naarta dhexdeeda. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijnaa nacmal saalixan kayra aladii kunaa nacmal. Waxay leeyihiin: ilaahu hal mar naga saar naarta, waxaynu camal falaynaa, camal saalix oo wanaagsan baan samaynaynaa, oo kii horeen soo samaynay kayrkiiya baan samaynaynaa, ilaahu hal mar naga saar bay leeyihin. Ilaahay markaasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiiru faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir. War soo inama cimri siinin oo cimrigiinna soon ilama siinin cimri dhexdiisa uu baraarugayo waanse qaadanhayo, kii waanse qaadan lahaa soo inama siinin, soo inima imaanin mid inii diga, soo miina qaadan weyni? Faduuquu, dhadhamiya haddaba markadaa, famaa lidaalimiina min nasiir. Kuwa daalimiinta ah Wax gaargaar iyo hiilla uma sugnaanine, waa kaa cadaabkaasa inaga soo horreeya, dhadhamiya. Intaas marka ummada nooca u hadlahayaan waa dadkii dunida markay joogeen aakhare halmaamay ee adduunyada iska raacay, nooc walba iyo shahwaad iyo macaanay tahay u raacay, ee adduunyada iska dabagalay, aakhiradooda halmaamay. Sidaa awgeed marka cumrigii in laga faa'iidaysto waa laga maarmaan, si halkaa ayada ah looga digtoonaado, qolada ay ku calaacalahayaan looga digtoonaado. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, soo inama cimri siinin. Cimrigaa asaga ah ee lisi siiyey ee qofka cudurdaar uun ku yeelanaynin, culummadu waxay leeyihiin, Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo muxaqiqiintu waxay leeyihiin, waxaa loola jeedaa Ilaahay uu ka wada awalam nucamirkum 60 sana, war soo 60 sano cimri a laguma siinin. Marba haddii 60 sano aad gaartay, cudurdaar mali. 60 sano cumrigaadi ma gaaray, dee waxbaha ku calacalin markaas, cumrigaadi waa soo dhawaaday. Waxaa kaloo ku sheegaan culummada oo isaga ay leeyihiin waa 18 sanona waa leeyihin. Qofka 18 sanoba hadduu soo gaaray cimrigiisii, qofka asaga ah muddo ku filanoo uu ku baraarugo oo uu ku waansa qaadanayo qofkaa waa gaaray, asagana cudurdaar ma lahay dheh. Waxaa kaloo culammada ku sheegeen inay 40 sano ay tahayna way sheegeen, sida Xasanu Basri, Kelbi, Masruuq intaba waxay leeyihin, Cabdullahi ibn Cabbaas laftiisa laga soo rarahayo, waxay leeyihiin hadduuba gaara 40 sana qofka cudurdaar ma laha. 40-kii sana waxaa culamada qaar ay leeyihin waaba qaangaar. Hadduu marba qaangaaray qofka asaga waa qofka waaba la cumri siiya, sidaa ayaa lagu cumri siiyey. Marka isku wada keena cumriga la rabo inaad ka dhex faa'iidaysataba la rabo, waxa ugu dambeeya waa 60-ka iyo wixii ka sokeeya, neeta wixii ka sokeeya. Waxaa kaloo uu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas uu leeyahay xadiis marfuuca uu leeyahay, idaa kaana yowmu alqiyaama, markii la gaaro maalinka qiyaamo la soo gaaro, wuxuu leeyahay oo qiyaamihii u imaado la soo gaaro, waa loo naadinayaa dadkii: ayna abnaa'u sitiin, war away kuwii 60 jiryaalka ahaa, qoladii 60 jiryaalkaa away? Qolada ayaga cudurdaar ma leh. Wax allaale wixii 60 kaa gaaray cudurdaar ma leh, maalinkaa waa loo naadin buu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay, wahuwa alcumru aladii qaala Allahu tacaala fiihi awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Waa cimriga Ilaahay uu sheegay, uu yidhi soo inama cimri siinin xilli uu waanse qaadan kara kii waanse qaadanhayo, soo inama cimri siinin xilliga Ilaahay uu yidhi way xilligaa asaga xilliguu leeyahay. Marka waxaa la rabaa in cumriga sidaas ayada ah, xilliyada ayaga inaad soo gaartay inaad dareensanto aad ogaataa la rabaa. Waxaa aayadda ku jira wajaa'akum nadiir, nadiirkaa asagana la sheegay Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala kii inii digaya soo nima imaanin. Culammadu waxay leeyihin waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo nabiga inima imaanin, soo wixii xun inigama digin, soo wanaag inama sheegin, soo risaaladiisa inama soo gaarin. Waxaa kaloo ay leeyihin culummadu waa ciradiina waa la yidhaahdaa, ciradiina waa ileeyihin waa la yidhahdaa bay leeyihin. Ayadana waa ciradii oo qofka haddiiba ciro ka soo baxda madaxiisu u isbedelane, waaba nadiiroo digitaan bayne asaga loo digahayo, digitaan asaga loo digahayo wey, asaga loo digahayo wey. Oo waxaa la yidhahdaa qofkii cinradii hadday ka soo baxdo oo madaxiisii tintii madoobeeda hore ku yaallaysu iska bedelo u caddaado, wuxuu ka baxay qofka asaga daadi dhexdhexaadka ee carruurnimada waa ka baxay, xilliga ciyaareedkii waa ka baxay, xilliga maalayacniga waa ka baxay, xilli wuxuu gaaray qofka asaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisu u faaruq noqdu gaaray. Waxaa la soo raraa ree ahlulmadiina, markuu qofka ayaga ka mid u gaaro 40 u gaaro, inuu qofka asaga cibaado u faaruqi jiro, wax walba iskaga tegi jiray qofka. Markaa sideedaba haddii ciradaas ee ka soo baxdo soo gaaray, waxyaabaha qofka digniinku ah bay ka mid tahay. Aayaddan ay culammadu ku fasirayaan ee laleeyahay bay ka mid tahay, ciradii ka mid tahay bay leeyihin. Waxaa la yidhaahdaa ra'aytu shiiba min nuduuri lmanaaya lisaaxibihi wa xasbuka min nadiir. Oo nin shaacir buu ahaay, wuxuu yidhi ra'aytu lshiiba, ciradii baa waxaan arkay, min nuduuri lmanaaya inay ka mid tahay baan arkay waxyaabihii geerida ka digahay ee geerida hordhaca u ahaa inay tahay baan arkay, lisaaxibi oga digahayo, wa xasbuka min nadiir, asagaana kugu filanba wax kuu digaba asagaa kugu filan ciradii. Annaganu haddu maxaa samaynaa inta badan? Qofkii haddii madaxii uu caddaado, meeshii la rabay inuu baraarugo, aakhiro u baraarugo, Alla ka cabsi u siyaado, adduunyada ka sahay qaato, habeenii maalin alla bari ku jiro, Ilaahay ridihiisuu raadiyo, Ilaahay buu caro ka doonhaya, Ilaahay buu ka caraysiinoo muxuu kaga caraysiinayaa? Tinta ayada aheeda caddeed inuu madoobeeyo, Ilaahayna uu raadi ka ahayn in la madoobeeyo. Bale qofka asaga jannada raa'ixadeeda uunsa urinaynin inuu madoobeeyo la daba ordo, taasuu waqti ku bixin oo ku dadaali, taana Ilahay uu kaga caraysiinaya. Sidaas maa marka waxaa cada kuu yimaaday ee madaxaada caddeeyey ee madowga horead wadatay kaa beddelay, waa digniin adiga lagu siinayo, waa digniin lagu digahayo oo geeridii inay eegga kugu soo baxday, geeridii inay kuu soo dhowaatay, inta hore inay kaaga dhowdahay, taasay tusaale u tahay. Waxaa la rabaa marka isticdaad iyo diyaargarow, eegga qabriga isku diyaari, aakhiro isku diyaari, halkaa aad waxaa madaxaa iska madoobayni, laguma ogolo madaxa inaad madoobayso. Hadduu magaalada haddaa saa u dhex kacdo, hal oday la arki maayo oo madax cad ila alqaliil, wax yar un ma ahaan. Mid midkaana laga yaabo mumkin ay inta badan inay energy wax ku kicinayso oo xoogaa waxyaabo kalooga yar baqaa laga yaaba mooye, inta badan way isku wada ekeeyeen. Sidaas sax ma aha, sidaas sax ma aha. Waxaa calaamaddaa imaadee madaxaada taqayurka ku dhacay, taqayurka asaga waxaa weeye taqayur digniinku siinaayo oo geeridii kugu bishaaraynayo inaad dhiman rabto oo qabriga geli rabto, taasuu kugu bishaaraynaya. Waxaa la rabaa adigana markaa diyaargarow inaad bilowdaa lagaa rabaa oo Ilahay ridiisa aad doontaa lagaa rabaa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo inagu baraarujinaya inaan ka faa'iidaysanno cimrigeenna, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaasi, asixatu walfiraaq. Laba nicmo dadka wax badanoo ka mida waa lagu kediyaa, inta badan kama faa'iidaystaan, asixatu walfiraaq. Labadaa nicmo waxaa weeye waa xilliga caafimaadka la qaba iyo xilliga fursadda lahay. Cimrigaada labada xilliga kuu qaalisan wey. Xilliga jaaniska aada hayso ka faa'iidayso, xilliga aad caafimaadka qabtana ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa dib dambe inay kuu soo mari waayaan labada ayaga ah, oo xilligaa ay un gacanta kugu jiraan, xilliga ayagu kaga faa'iidaysa labada ayaga. Wax badan oo dadka ka mid labadaa kama faa'idaystaan buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxaa la arkaa xilliga aad jaaniska haystay inaad istiraado waxyaabo badan oo maalayacni wakhti ku bixi oo kale ood aad isku aragtaba waxaan waxba hayninba. Xilliga haddii aad caafimaadka qabtana sidoo kale waxaa la arkaa inaad halmaantaba inaad xanuunsanaynin oo aadba layacdaa laga yaaba. Marka labadaa ka faa'idaystuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intayna shan kuu imaanin ka hor. Shan gacanta markay kuu gasho, shantaa ka faa'iidaysay intayna shan kuu imaanin ka hor. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: shabaabaka qabla haramik, adigu dhallinyarinimadaada ka faa'iidayso. Intaad doontaad soomi kartaa habeenkii, intaad doontaad taagnaan kartaa, intaad doontaad qur-aan akhrin kartaa, intaad doontaad socon kartaa ood geli kartaa xilli yar harasho cilmi doonasho ah, waxaad doontaad qaban kartaa. Laakiin mar hadday da'di ku daarto aada duqowdo, waxaa la arkaa inaad salaadda u taagnaan weydo, kitaabu qur-aanka inaad u fadhin weydo, codkaadii inaad bogan weydo, maqalkaadii dib u noqdo, waxyaabo fara badan baad qaban waynaysaa. Intaad markuu dhallinyarada aad tahay bay kula siman tahaye, intaa ka faa'iidaysuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasixataka ka faa'iidaysa qabla suqmika, caafimaadkaadana ka faa'iidayso intaad xanuunsanin ka hor. Maxaa yeelay intaad haddu anigu caafimaadka qabnayn maanta masaajidkan wada joogno, in badanoo annagu nolamida waxaa jirtaa sariiraha saaran oo cibaadada Ilaahay jeclay, kitaabka Ilaahay inay akhriyaan jecel, inay tukadaan jecel, aadaanku markay maqlaan masaajidka inay aadaan jecel, salaadu safka hore inay galaan jecel, wax walba jecel oo isdhaqaajin la, xisigoodii jooga, maqalkoodii jooga, dareen kale, laakiin xanuun ku habsaday oo sariir saaran. Laga yaabo in badan inay jirto oo nijaasta iska fogeyn jirtay oo dhibsan jirtay oo iska dheereen la. Adiga markaa caafimaadkaa waa nicmo Ilaahay ku siiye, xilligaa asaga ka faa'iidaysa intaada halkaa aada gaarin oo xanuun aad la cibaadaysan weydo, la soomi karin, qur-aan la akhrin karin, habeen la taagnaan karin, waxba aad la qaban karin intuu kugu imaanin, caafimaadkaada ka faa'iidaysa. Wa firaaqaka qabla shuqlika, jaaniskaadii fursadaadana ka faa'iidayso intuuna mashquul kugu imaanin ka hor, intuuna mashquul uu kugu imaanin aadan mashquulin ka horne ka faa'iidayso.
Ila lafteeda intaad mashquulkaa markuu ku qabto, waxaa la arkaa xilliga qur-aankii aad jus akrin lahayd ama laba jus wax akrin lahayd inuu mashquul kugu fakado. Xilligaas salaad u istaagi lahayd sidoo kale safar baad geli kartaa adoo caafimaadkaadii qabo, dana kalaa kugu soo darin karaa, qof xanuunsan baad dul istaagi kartaa laftaada oo imtixaamyo kalaa kugu furmi karaa. Laakiin intaad fursadda haysee jaaniska aad hayso, jaaniska asagana ka faa'iidayso oo xilligaa cumrigaadii bay ka mid tahay, cibaado ku camiro, kaga faa'iidayso, cibaado ku camir xilligaa asaga ahna wey. Waqinaaka qabla faqrika, xilliga asagana aad qaninimadaada iyo hodantinimadaada iyo maalqabnimadaadana waxaad kaga faa'iidaysataa intuuna faqri kugu imaanin ka hor. Ilaan dadka midka waxba aan haysanin, midka dhexdhexaadka ah, midka waxa xoogaaga haysto, intaba Ilaahay baa wada siiyey. Intaba midkan wax la'aanta waxba looma weynin, kan wax looma dhammaystiri weynin, kaa inta uu joogo looma dhammayn weynin. Laakiin adduunyada imtixaam ah, sidaasaa loogu talagalay cid walba inay ku joogto loogu talagalay. Waxaa la rabaa marka xilliga adiga aad wax haysato, hadhin waxaan haysto aniga waa wax yar oo waxaan ka bixinayo mala, wax aniga iga badanba ma aha dhihin. Waxaasa adiga irsiq Ilaahay baa qaybiya. Fardi bimaa qasama Allaahu lak takun mu'mina. Wuxuu Ilaahay qayb kuu siiyey ku raadi noqo, qof mu'min baad noqonaysaa ee ka asaga raadi ku noqo. Marka wixii Ilaahay ku siiye wax kala bax oo wax asagana wax sadaqayso intuuna faqri kugu imaanin ka hor. Wa xayaatika qabla mowtika, inta ayadana ay geeri kugu imaanina ka horteed ka faa'iidayso yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Noloshaada ila cimrigaada o dhanba waa noloshaade. Ilaan qofka hadduu dhinto camalkiisi waa go'ay ilaa min halaatin, saddex baa soo hariye, camalkii waaba go'ayba, qofka waa baaba'ayba, ilaa sadaqa jaariye ah ama wel cilmi lagu intifaaco inuu ka tago ama weli saalix uu ka tago. Wixii ka soo haray camalkii waa go'ay, waa baaba'ay. Cimrigaadao dhan intaasuu ahaa. Markaa noloshaada intaa axwaashaadana intaasay aheede, ka faa'iidayso cimrigaadi oo noloshaada iyadana ka sahay qaado. Wakiilaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Qofka caaqilka ah ee garashada badan waa qofka u shaqaysanaya geeri wixii ka dambeeya. Riwaayad kale waxay ahayd qofka kayiska caaqilka waxaa weeye akharuhum lilmowt, kan dhimashada inagu xasuus badan waa kan inagu caqli badan, waa kan markay qoraxdu dhacdo isdhahaya leelahay habeenkan waa habeenkaa adiga geeriyoonaysay, habeenkan waa habeenkaa dunida faaruqu lahayd, alaalahay caawa caawada qabriga lagu geyn lahaa, adduunya adiga waa kala tagteen. Qoraxdu markay soo dhalatayna maanta waa maalinka qabriga lagu geyn lahaa, adduunya adiga waad kala dhammaateen. Midka sidaa u xisaabtamaya inugu caqli badan buu leey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama dhimasho midka xagga wax ka jira. Maxaa yeelay accountigaada saxda ee dhabta ah ee ku anfacayo waa wixii geeri ka dambeeyo. Kaa u shaqee, wakhtigaadana kaa asaga ah kaaga baxo. Xadiidkan aan kusoo gabagabaynaya u dambayne, wuxuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tasuulu qadama cabdin xataa yus'aluu can cumrihi fiima afnaah. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tasuulu qadamaa cabdin. Qiyaamahu markii la tago ummaddu waa la xisaabinaya, cid xisaabka Ilaahay u fududeeyo, cid uu ku daba dheeraado, cidba lagu gediyoba lagu halaagaba, waa isxisaabi doonaa. Waxaa dunidan ku soo tabcatay unbaana kaa horreeya xisaabkaada, wixii adigu aa soo tabcatay unbaa lagu weydiin doonaa. Markaasuu leeyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tasuulu qadamaa cabdin, addoonka labada gomadood waa labadiisu lugooday, halka uu saaro kama suulayo, kama dhaqaaqahayo, xataa yus'alu can cumrihi fii ma afnaah, ilaa laga weydiinayo cumrigiisa wuxuu ku dhameeyey, wuxuu ku baabi'iyey. Cumri baa lagu siiyo dunida intaad joogtaye, cumriga isagaa ilaa mid mid lagaaga weydiinayo. Tusaale ahaan, haddu intaana wax kale aanan sii gaarin, saaku qoraxda intay soo dhalatay ilaa hadda musig intaa ka soo gelaysay, intii u dhexaysay maqalkaada lagaa su'aalay, dhegtaada waxay maqashay, indhahaada waxay arkeen, afkaada wuxuu ku hadlay, waxaad ku qooshay, waxa qalbigaada ku soo dhacay, axwaashoo dhan intaa keliya intaatay dhanta. Marka intaa dunida ku nooleed ka warran, marka da waa xisaab aad u adag, ilaa qofka laga weydiiyo cumrigiisa meeshuu ku baabi'iye, halku taagay kama dhaaqo yiro Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can cilmihi ilaa laga su'aalo fiima facala fiihi, cilmigii la siiyeyna wixii uu ku sameeyeyna ilaa laga weydiiye halkaa kama dhaqaaqahaya. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, ilaa laga weydiinaya maalkii hantidii uu lahaa wixii uu meel uu ka soo shaqaysto ka keenay iyo meel uu ku bixiyey waa lagu weydiinaya. Waa nicmo Ilaahay ku siiye maalka lafteeda. Waxaa laga rabaa maalkii intaa had kasbigu waa saxa, waa wax la rabo in la shaqaysto, laakiin ilaali kasbigaada, meel xalaal ah ka shaqayso wey. Ilaan seben aakhir baa lagu jiraa.
Sabanku uu yiraa lagu jiraa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saban waxaa la gaari doonaa qofkuun u aabbayeelaynin meel uu ka kasbanay, meel waxaan ma xalaalba ma xaaraanba aabbiyeel un u lahayn oo iska dhex kici doonaa la gaari doonaa. Sabankaa fidnada ay dhexdiisa badanta haddii lagu jiro, adigu inaa islaalisaa lagaa rabo. Wax xalaasha ku dadaal ood wax xalaasha aada ilaashaa lagaa rabo. Haddanana maalka Ilaahay baa ku siiyey, awjuhda khayrka ku bixi, awjuhda khayrka iyo meeluu Ilaahay raadi kaaga yahay adaa lagu weydiin doonaaye ku bixi maalka. Haddana wuxuu Ilaahay raadi kaaga yahay ku bixi. Wa can jismihi laga su'aalay fiimaa ablaahu, ma dhaqaaqayo halkaa ilaa jirkiisii wuxuu asagana uu ku baabiye ku baaliyoobay laga weydiinayo. Ilaan jirkaa caafimaad qabo, 360 xubnood baa qofka ku yaalla. Ilaahay baa kuu caafimaadi, waa kala gacmi waa kuu laabahaya, lugihii waa kuu dhaaqahayaan, waa soo toosaysaa, cunnada waa cunaysaa. Tusaale ahaan ishaadaa yara dhaqaaqeeda, xiribahaa saaran, timaha yare ku yaallaan, baalasha timaha yare ku yaallaan, wixii soo socdaba inay difaacaan baa loogu talagalay. Waxay markaa ku difaaci karaan inuu maqaarka la dhaqaaqo. Maqaarka ma dhaqaaqi karo meesha hadday engegtay, biyo yaroo qabow baa lagu geliy, biyo yaroo waxaan rabaa qoyan baa lagu geliyey si ay ugu dhaqdhaqaaqdo. Marka waxaasuna waa nimco. Marka Ilaahay ku xuso, marka kaga faa'iidayso, adiga cumrigaadi bay ka mid yihiin, kaga faa'iidayso. Kelimadeyna intaasaa kusoo gabgabanaya, waqtigaa dhacay. Waaqulu lakum maa tasmacuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.